KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo toogtay ruux dhaawac u geystay askar ciidamada ka tirsan.
Baaritaanada kiiskii kufsi ee Caaisha Ilyaas oo lagu dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey.
Ciidamada xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Bakool.
Xoola dhaqatada miyiga magaalada Cadaado oo dhibaato ku qaba duurjoog sumaysan oo xoolaha ka cuna.
Dibadbax maanta ka socda magaalada Garowe ee Puntland.
Safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika oo ka hadlay boob maalmihii u dambeeyey dalkaasi loogu geystay hantida ganacsato Soomaaliyeed.
Dowladda Kenyana waxay diiday inay bixiso lacag madax furashaha oo laga bixiyo dhakhaatiir waddankaasi laga qafaashay.
Iyo in ka badan 100 ruux oo loo xiray rabshado ay ka sameeyeen magaalada London.
Dibadbaxayaasha dalka Suudaan oo weli ka cabsi qaba xukunka milatariga ee dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meelwalba aad joogtaan. Intii aad maqasheen waa qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn oo uu soo saaray Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Aniga iyo Faadimo Abuukarna halkan aan kaga akhrinayno. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkii oo fidsan.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa toogtay maanta ruux dhaawac u geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida ay wararka sheegayaan, nin ku hubaysan toorey islamarkaana ciidamada ammaanka ay isku dayaan inay ka qaadaan tooreyda ayaa waxaa la sheegayaa in laba askari oo booliisa ku dhaawacay isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib ciidamada booliiska ee ku sugnaa isgooska Sanca ee degmada Kaaraan ayaa waxay halkaasi ku dileen ninkii tooreyda ku dhaawacay labada askari kadib markii uu isku dayay inuu baxsado. Goobjoogo ku sugnaa halka ay wax ka dhaceen ayaa idaacadda Kulmiye u warramay.
Aada umahadsan tahay. Saaka isgooska waxaa lagu dilay nin oo ku hubeysnaa toorey, sida aan meesha ku arkay. Kadib waxaa dhacday qofkii toorey watay in ciidamada isbaar ee dheheen. Kadib markuu shaarkii kor u qaaday lagu arkay toorey. Tooreydii kan markii la yiray ciidamadii kadib adiga ninka wuu ka biyo diiday, waxay isdhaafsadeen oraa ah in yacni khallaas yar ay soo gashay. Kadib wuxuu isku dayay inuu dhaawaco ciidamada halkaa ku sugnaa booliska ahaa. Kadib ciidamadii ayuu laba qofood ka dhaawacay, mid oo xabadkii mindidii kaga dhuftay iyo mid kor kaga dhuftay wejiga. Ciidamadii halkaa joognaa ayaa qaar ka mid ah xabadeeya. Ninkii woorooray ganacsi meel oo goob ganacsi halkaa ka dhawaa ayuu galay. Kadib meeshii ayay ugu dabagaleen ku dileen. Sida aan ku maqlay wuxuu ka mid ahaa dad qof caadi meesha shaksi marayay, walow aan sii xaqiiji karin inuu dadka meesha halkaa ka sugnaa, inkastoo dadkiisa aad iskaga badan yihiin ay u kala dhexeyso degmada Shibis ilaa degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid ay wadaagto.
Inta badan isgoosyada magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo xiran, iyadoona ciidamada ammaanka ay baaritaano ku sameynayaan shakhsiyaadka iyo gaadiidka socdaalaya magaalada Muqdisho.
Farxan, waa mahadsan tahay. Markaana bal aan eegno xagga iyo gobolka Mudug. Baaritaanada kiiskii kufsi ee loo geystay gabadha yareed ee Caasha Ilyaas ayaa lagu dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey, waxaase la sugayaa go'aan ay maxkamada gaarto. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga magaalada Gaalkacyo ayaanu arrintan ka wareysanay.
Waa
Mahadsantahay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday kulamo gooni gooni oo ay lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo guddi loo xilsaaray sidii ay usoo baari lahaayeen kiiska Cishe Eliyaas oo horey fal dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ilo xoogaal ah oo idaacadda Kulmiye goordhow la hadlay ay xaqiijiyeen in maanta oo Talaadaha la filayo in lasoo gabagabeeyo ama lagu dhawaaqo natiijada baaritaanka dhicaanadii laga qaaday eedeysanayaasha loo haysto falka kufsiga dilka loo geystay Caishe Eliyaas oo horey loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo xeer ilaalinta la filayaa in maanta ay ku dhawaaqaan xilliga la maxkamadeynayo ama lasoo taagi doono shakhsiyaadka ku eedeysan dilka loo geysta Cishe Ilyaas oo horey kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana arrintan muddooyinkii ugu dambeysay xooga saarayay ama dadaalo xoogan ku bixinaya ururada bulshada rayidka oo ku aadan sidii natiijo rasmi ah loo heli lahaa, islamarkaana dhibanayaasha dhibka loo geystay looga qancin lahaa. Waxaana jiray kulamo kala gooni ah oo ehelada Caaisha Ilyaas iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland muddooyinka ugu dambeysay ay ku yeelanayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo ay kaga hadlayeen kiiska. Waxaana sidoo kale ay jirtay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug oo kormeer ama booqasho ugu tegay ehelada Caaisha Ilyaas, kuwaasoo dalbanayay in cadaalada la hor keeno shakhsiyaadka hadda mas-uuliyiinta maamulka Puntland, gaar ahaan laamaha ammaanka, ay sheegeen inay u xiran yihiin falka kiiska ee Caaisha Ilyaas. Waxaana natiijadan ay tahay natiijo muddo ay sugayeen shacabka reer Gaalkacyo oo ku aadan, maadaama dhicaano kala duwan oo horey looga qaaday eedeysanayaasha.
Waayahay Liban, waxaa xusid mudan in habeeno ka hor aabbaha dhalay Caaisha uu la hadlay idaacadda Kulmiye, sheegana in qaar ka tirsan xubnihii dilka iyo kufsiga u geystay gabadhiisa la dhoofiyey oo madaxda sare ee maamulkaasna ay gacan ku siiyeen dhoofintaasi. Iyo hadalkan sidee isku waafajin karnaa?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo muddooyinka ugu dambeysay warkaasi uu ku jiray magaalada Gaalkacyo oo ku aadan in qaar ka mida dadkii ka dambeeyey falkaasi xabsiga laga sii daayay, islamarkaana deegaanka ay laga qaaday, balse mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo aan arrintan aan kala xiriirnay oo ku aadan cabashada iyo warka magaalada ku jiro ah in lasii daayay qaar ka mid ee dadkii loo soo qabtay, way ka gaabsadeen, waxayna sheegeen in ilaa hadda ay wadaan baaritaanadii, islamarkaana ilaa uusan usoo gabagaboobin kiiska iyo baaritaanadii lagu hayo dhacaanadii dadkii loo haystay falka dilka iyo kufsiga loo geystay Caaisha Ilyaas.
Dhinaca kale, dibadbax ayaa maanta waxa uu ka socdaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dibadbaxaasi ayaa la sheegay in lagu dalbanayo in cadaaladda la horgeeyo rag ku eedaysan kufsi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Dibadbaxan oo ay ka qaybgalayaan boqolaal ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku nool magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland ayaa ka soconaya gudaha magaaladaasi. Ujeedka loo qabanayo dibadbaxan ayaa dadka ka qaybgalaya waxa ay ku sheegeen in uu yahay mid ay kaga soo horjeedaan dhibaatooyinka falalka kufsiga ee kusoo badanayay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dadka ka qaybgalaya dibadbaxa ayaa wata boorar ay ku muujinayaan in ay ka horjeedaan dhibaatooyinka falalka kufsiga loogu geysanayo haweenka ku nool deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale dadka ka qaybgalaya dibadbaxan ayaa dalbanaya in cadaaladda la marsiiyo ragga loo haysto falalka kufsiga ee iminka ku jira xabsiyada deegaanada maamulka Puntland. Dibadbaxan ayaa qayb ka noqonaya dibadbaxyo isdabajoog ahaa oo ka dhacayay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, balse iminka Garowe ay ku soo biirtay. Waxaana dhammaanba dadka ka qaybgelaya ay sheegeen inay ka horjeedaan falalka aan dulqaadka lahayn ee kufsiga ah oo ku soo badanaya deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dibadbaxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland ay ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha garsoorka ay sharciga ku marsiiyaan ragga falalka kufsiga loo haysto ee iminka ku jira xabsiyo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland.
Cumar Soomane, waa mahadsan tahay. Markaan aan eegno bal gobolada koofureed ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Bakool. Waryaheena goboladaas inooga soo waramaa Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkaana inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saakay howlgalle ka sameeyey deegaana hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Deegaanada ay ka dhaceen howlgallada ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Abaqbeedey oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay deegaanka Abaqbeedey oo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee iyagu la wareegay deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gaaray deegaanka Abal oo ah deegaan inta badi gacan ku-hayntiisu ay ku loolamaan saddex awoodood oo kale ah ciidamo daacad u ah Mukhtaar Robow Abumansuur oo hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo iyaguna deegaankaasi inta badi ku soo noqnoqda, ayagoo doonaya inay xaqiijiyaan gacan ku-haynta Abal oo ah meeshii uu iska soo dhiibay uuna deganaa Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya, iyo ciidamada dowladda oo u arka Abal inay tahay deegaan istiraatiiji ah, maadaama deegaankaasi ay ku hareeraysan yihiin buuro, ayna doonayaan inay xaqiijiyaan gacan ku-haynta deegaankaasi, ayagoo ka cabsi qaba mar haddii ay si buuxda gacanta ula wareegaan ama ay uga dhigaan Al-Shabaab inay deegaankaasi ku adkaan karto in laga saaro, maadaama uu yahay deegaan buuraley ah. Tegista maanta ay tageen ciidamada dowladda deegaanada Abaqbeedey iyo Abal ayaan la ogeyn inay sii joogi doonaan iyo in kale, balse saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay ii sheegeen inay uga sii gudbi doonaan deegaano kale oo hoostaga deegaanadaasi si ay gacanta ugu hayaanna ay geyn doonaan ciidamo dheeri ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaan wax dagaal ah ku dhex marin, balse tani waa howlgallo ay ka sameeyeen deegaanadaasi ciidamada xoogga dalka ayna kula wareegeen deegaano gacanta ay ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Xoolodhaqatada miyiga magaalada Cadaado ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan duurjoog sumaysan oo xoolaha ka cuna. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Dadka xoolodhaqatada ee ku nool miyiga deegaanka Iidoole ee hoos yimaada degmada Cadaado ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey qaar ka mid ah xayawaanaadka duurjoogta oo dhibaato ku haya iyaga iyo xoolahooda. Xayawaanaadkan oo kala dawaco iyo weer ayaa maalin iyo habeen si isku mid a u leynaya xoolaha, waxaana marmarka qaar dhacda inay weeraraan xoolaha iyadoo dadku ay la joogaan. Cabdul Maxamuud oo ka mid ah dadka xoolaha ay ka laayeen oo la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa iga warramay dhibaatada ay ku hayaan xayawaanaadkan.
Walaal, waxaan ka cabanaynaa dad xoska xoola dhaqataa baan nahay. Xooluhuna waad garanaysaa, abaaro badan bay soo mareenoo way yaraadeen. Haddana roobkii dhaweyd waa waayeen. Iyagoo sidaas haddana walaalow abaartii waxaa noogu sii darsamay bahal baa noogu darsamay. Bahalkaasi waa mid isugu jiraa midka xoolaha gala iyo midka laaya. Midka laaya baana noogu daranoo bahal walaalow dalku waa garan kartaa, dal xanaanada xoolaha le waayahan damba maahayn. Dugaagii baa tiradii ka batay oo tii dowladii dhexe u burburtay kadib waartay lagama samayn wax bahalgelida. Baalkaa weliba baalkaa dawaca ha ugu badnaado, weer ha lahaado, wax walba ha lahaado, bahal xoolihii iska boobayo dadkii isan ka celi karin baa yimid walaal.
Sababta ugu weyna badisay weerarka xayawaanaadka duurjoogta ayaa laygu sheegay inay tahay sun dhacday oo la siiyey, waxaana halkii uu ku dhiman lahaa uu ka qaaday wareer iyo waali, waana ta sababtay inuu xoolaha weeraro iyadoo dadku ay la joogaan, siduu mar kale ii sheegay Cabdul Maxamuud oo ka mid ah xoolodhaqatada miyiga Iidoole.
Waa soo weerarayaanoo xoolihii hadda dadkii iskaba agtaagnaa karo waa wixii inta iska abaaraysteen bay iska kala socdaan. Dhulkuna baalkiiba xoolihii inta la ekaado tiradii ka batay baad meeshaad aragtidba neef baa yaallaba, sidii diraacda u dilaya si ka daranba bahalkiiba u laynhaya. Haddana meeshaan iraa joogno wixii buulku deedadeeda dhulka dhinaca hore dhagaxaha dhirtale waa bahalka ugu sii badan yahay oo aan joogno, oo bahalku aada ugu batay oo maaragtay kayrulcaadiba weeye, kayrulcaadi. Maalintii labo saddex baalka layidhahdo qoys uu dhaafayana male. Xataa bahalkan inta mar dad aan sameey aqoona khibrad u lahayn oo sun aan tayo lahayna lagu siray baa la sameeyey. Suntii waa dili weyday xoolihii, neefku saas u agtaahina meesha ka kici mayo. Haddeer reerkan aan joogo 5 iyo 4 neefoo waxaa taalla intuu meel dhanna ka xagtay midka uu dilay waaba goonidiisa aan wax dhaqana lahayn oo iyaga wada neerbaatiya. Haa, suntii dee sun annaga wax naga baara iyo midna malihina, waa sun bahal baana lagu yiri. Haddana waxay dilayda male, markay Dili weydo bahalkii haddana intuu suntii ka baday ay dili weysay, maskaxdii baa ka tagtay. Markay maskaxdii ka tagtayna asagoo neerbaati iyo hoowaalan uu xoolihii ku dhex baxsan, maba ogaba waa bahal ilaa sumaysana moogta, waa iska weerarhayaa oo wuxuu arkay waa cunhayaa.
Marka laga soo tago xoolaha uu laynayo xayawaankan sumaysan, wuxuu khatar ku hayaa dadka, gaar ahaana carruurta yaryar, waxaana dadka qaar deegaanka durba ay bilaabeen inay ka guuraan miyiga deegaanka Iidoole, sida uu ii sheegay Cabdul Maxamuud.
Waa jirtaa, dad badan baa ka cararay, waa jirtaa. Dadka qaarna waxayba sameeyeenoo aan loo baahnayn. Annagu hadda sidaas maana yeelin. Hadda daraabaan waxaa la ii sheegaya bahashi qaar inta lasoo kaxeeyeyba in dad inta isku daweeyey dhinac iskaga soo kaxeeyey, marka u adkaysan waaye oo dhibkeeda u adkaysan waaye.
Si kastaba ahaatee, dadka xoolodhaqatada ayaa maamulka degmada Cadaado iyo kan Galmudug ka codsaday inay gacan ka siiyaan sidii wax looga qaban lahaa xayawaanka sumaysan ee dhibaatada ku haya iyaga iyo xoolahooda. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika maalmihii ugu dambeeyey dhibaato badan ayay la kulmayeen oo dil iyo dhaawac iyo hantidooda oo la boobo ay ka mid yihiin. Haddana safiirka Soomaaliya ee waddankaasi jooga ayaa ka hadlay boobka maalmihii ugu dambeeyey loogu geysanayey hantida dadka ganacsatada Soomaalida ah waddankaasi ay ku leeyihiin. Sharmaaka Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib maalmo madow oo ay u ahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka qaar ee dalka Koonfur Afrika, taasoo ganacso fara badan oo Soomaaliyeed dalkaasi ku hanti waayeen banaanbaxyo rabshado watay oo maalmihiina dhaafay ka socday magaalooyinka qaar sida Pretoria, Mpumalanga, Strand, Khayelitsha ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow uu booqday goobihii dhibaatooyinka lagu geystay dadka Soomaaliyeed. Safiir Jamaal goobihii uu booqday waxa uu kula kulmay dadka deegaanka iyo sidoo kale ganacsada Soomaaliyeed ee halkaasi hantidoodii lagu dhacay. Jamaal oo arrimahaasi ka waramayay waxa uu yidhi:
Marka dowladda fargelin kusoo samaysay oo meeshii ka dhashay mudaaharaadyo iyo ka dhashay, kadibna loo leexday in la dhaco dadka Soomaalida ah oo keliya. Soomaalida dhicitaanka la dhacayna waxaa keenay waa dadka ajaanibta keliya meesha dukaaman ku lahaayeen ayay ahaayeen. Markaan la kulannay waxay noo xaqiijiyeen ayaga iyo dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta deegaankaba inay isku xiran yihiin, wada shaqayn fiican ka dhexayso, dhibaatadana ay ku xun yihiin. Taas ayay noo xaqiijiyeen. Laakiin arrinta ay dhacda waxa waaye wax ayaga ka weyn, dadka deegaanka ka weyn, mas-uuliyaddana ka weyn, oo kusoo dhuunteen dad tuuga ah. Tiya waxaa dhacday marka in la dhaco dadkii. Waa la dhacay, wax badan baa laga dhacay, wax badan baa dukaaman waaweyn oo ganacsi fiican lahaayeen baa la xiray, waa dhacsiihiin.
Sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow ayaa waxa uu sheegay in xogihii ka soo uruuriyeen goobihii booqdeen iyo dhibaatooyinka lagu geystay dadka Soomaaliyeed ee u gudbinayaan dowladda Soomaaliya si arrinkaasi dowladda Soomaaliya ay ugala hadasho madaxda dalka Koonfur Afrika.
Waxaan kaloo rabnaa inaan gaarsiino dowladda South Africa, inaan gaarsiino dhibaatadaasi dadka muwaadiniinteena inay ku dhaceen. Waxaan kaloo rabnaa dowladda Soomaaliya inaan gaarsiino in dhibaatadaasi dhacday ayna la hadlaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa 48-dii saac ee lasoo dhaafa degan goobihii banaanbaxyada rabshadaha watay ka socday ee magaalooyinka qaar ee dalka Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Dowladda Kenya ayaa diiday in madax furasho laga bixiyo dhaqaatiir laga soo afduubtay dalkaasi Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa meesha ka saartay suurtagalnimada in la bixiyo madax furasho si loo sii daayo laba dhakhtar oo u dhalatay waddanka Kuba oo Jimcihii Mandheere ay ka soo afduubteen rag lala xiriirinayo Al-Shabaab. Afhayeenka booliiska Kenya Charles Owino ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay isku dayi doonto inay si xirfadaysan kusoo badbaadiso dhaqaatiirta iyada oo aan bixin lacag. Ma dhiirigelinayno in madax furasho lagu bixiyo arrin dembi ah, sababtoo ah taasi waxa ay dhiirigelinaysaa afduubashada. Waxaan adeegsan doonnaa hannaan sharci ah inta aan waajibkeenna gudanayno, ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kisumu. Sarkaalkan ka tirsan booliiska Kenya ayaa waxa uu soo dhoweeyey odayaasha Soomaalida ah ee Kenya iyo Soomaaliya degan oo isku dayaya inay Al-Shabaab wadahadal la furaan si dhaqaatiirta loo sii daayo. Waxa uu sheegay wadahadallo kasta ee odayaashu ay la galaan Al-Shabaab in aysan hay-adaha dowladda ka joojin doonin dadaalkooda ay dhaqaatiirta afduubka uga soo badbaadinayaan. Haddii ay jiraan wadahadallo lagu sii daynayo dhaqaatiirta, ha socdaan. Danteenna ugu weyn waa inaan dhaqaatiirta helno, waana ka shaqaynaynaa sidii aan ku xaqiijin lahayn taas, ayaa idaacad lagu magacaabo Capital FM ay ka soo xigatay Charles Owino.
Owino waxa uu sheegay in guddiga amniga qaranka ay si joogtaha u shirayeen si ay hadba dib u eegis ugu sameeyaan xaaladda taagan. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in wasiirada caafimaadka iyo arrimaha dibadda ee Kenya ay xiriir la sameeyeen dhigooda Kuuba si ay akhbaar uga siiyaan meesha ay hadba wax marayaan. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa daadguraysay dhakhaatiirtii ka howlgalaysay dhammaanba deegaanada xuduudda Soomaalida u dhow, kuwaas oo looga baqay in la afduubto, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AP. Waxay dhakhaatiirtaani ka mid ahaayeen dhakhaatiir laga keenay dalka Kuuba oo Kenya oo dhan loo geeyey sidii ay dadka daryeel caafimaad ugu fidin lahaayeen.
Maxamed, waa mahadsantahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaad kala socotaana waa Radio Kulmiye.
In ka badan 100 ruux oo ka mida dadka u ololeeya isbeddelka cimilada ayaa lagu xiray magaalada London kadib markii ay xirteen wadooyin dhowra. Dadkani ayaa isugu soo baxay bartamaha caasimadda London, iyadoona dibadbaxyadii ay dhigayeen uu isku rogay mid rabshada wata. Booliska oo amray in dibadbaxa la joojiyo ayaanan loo hoggaansamin hadaladooda, iyadoona taasi ay ka dhalatay in boolisku ay xabsiga u taxaabaan ilaa iyo 113 ruux oo ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa isu soo baxyada. Abaabulayaasha ayaa sheegaya in qorshuhu uu yahay in dibadbaxyo lagu qabto in ka badan 80 magaalo oo ku kala yaalo ilaa iyo 33 waddan.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay dib uga heli karaan radiokulmiye.com iyo Facebookkeenna iyo idaacadaha gobolada dalka ku yaala ee bahwadaagtanu nahay. Meel walba joogtaan, maalin wanaagsan.